Saxda ee miyirka qabta ee iimaanka qabta, dadku waxay arkaan afar qof oo Kulmiye ah oo
Nacam, adeer, adaa ku haysta, khayr Allah ku siiya. Dadka waxaynu dee wacyi ka wacyigelinaynaa. Bal adigu daawo, nin kasta oo xuma ku hadlaya waa Kulmiye, waa afartaa Kulmiye.
Ah, maya, intan Habar Jeclee qaylinaysaa.
Dee waa Kulmiye, wayna Kaahin.
Imika maalin dhawood waxaan arkayay, shalay maahay dara, xitaa dumar bay intay qoryo soo dhiidhiibaan yidhaha isku sawira. Waa nablacaali, cid ma hayaan. Habar Jeclo intii badneed ee sharafta lahayd, ee karaamada lahayd, ee dhaqanka taqaana, ee iimaanka lahayd, ee islaamka ahayd, nabadaasay ku jirtaa, nabadaasay ka shaqaynaysaa, waa diyaar, way imanayaan. Laakiin inta waalatay waa inta Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin la socdaan.
Yasar.
Beesha Habara waltay u dhan tahay iyo beesha Habara wal intay u dhan tahay iyo qaar jin dagaagaya nolosha ka dhacay Garxajisa. Horta intuba waa intaa.
Waa run.
Waxa waddanka waalaya imikana waxaan maqlayay Faysal Cali Waraabihii baa kusoo darsamay oo inta lacag loo dhiibay isna laga dhaadhiciyey, muxuu ahaa, waan annagu jaanis ma lihin haddaan Kulmiye nahay, ina Kaahina la dooran maayo, Muusena la dooran maayo, waddankaadu jaanis heshaaye, hor lacagtana oo Garxaj soo ururiyo, ciidagala soo ururi. Ciidagala imanaya bari ma bari wa kala yaqaana.
Ma ciidagale ma stupid ba Hargeysay ka ridayaanbe.
Dee waa run.
Stupid buu mooday.
Adigu arrinkii waa fiican yahay, nimankiina aamusnaan baa lagu dilay. Markaa meesha waxaan usoo galow inaan dadka yidhaahdo, war haw yaa cidnina, waxan waa faalxogtadoodii, waa baqbaqdood, waa afka nool. Markan heega waxay caan ku yihiin propagandada iyo qaylada iyo ma doorashaa dhacaysa, wadankii qas buu ku jira, wadankii dagaal buu ku jira, xaggana ciidan baa la keenay, xaggana gaadhaa la dhacay, xaggana waxaanaa la war waxaan.
Waa inanka yar, adeerow, taa waxa wada mataqaanaa waa ina Kaahino, inankii yaraa sirdoonka ahaayee reeryoonisa imika la qoray. Masiibuu la soo baxay oo uu ku shaqaysanaya kowdhe. Waxaasoo dhan inankaa yaree sirdoonkaa waan la hadlay, haddii uu maqli waayo Hargeysaa lagaga shaqaynayaa, ogaada, anigu waan u sheegaya.
Maya, imika inanka Burco aadaan lagu yidhi oo qasku doonaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, Habar Jeclo gudaheeda haddii ina Kaahin waxa uu joojin waayo, bannaan bartanka Burcaanu ku tooganaynaa, ogow. Ragga yagii baa la haystaa, nin lagama haysta isaga, nin reer Daahira lama haysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu waraartay, inaan Waraaba Cadde iyo kii kale in adeerkii dilay ee haddaad joogsan weydaan, wallaahi bartanka Burcay ka bilaabanaysaa oo Daahir iyo Axmed bay wallaahi ka bilaabanaysaa oo wallaahi ah.
Horta dee anigu waxaaba ku ogahay.
In badan baan Daahirow ka gabargaalay ee wallaahi waa gujinaya.
U geeya Ilaahay yaa waraysa Faysal Cabdi Koota, wallaahi wuxuu oran lahaa.
Waar waa loo geeyaa maalin walba fideogiisa. Maanta anigu ta aan wado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tii lagu rogman lahaa. Solomadow iyo reer Daahir hadday joogsan waayaan.
Sarkaalay jiraan.
Ilaag adigu ilaag. Wado adeer, wado.
Ku soco.
Wado adeer.
Nin dalo sarkaala oo ay direen ayay xaggay raadin lahaayeen cal ninkaa sarkaalka sida loo soo badbaadiyay saraakiisha ayay taagan yihiin. Waa dagaal ku qaada hal burburiyo. Waxa kale weyn in ay kursigaa sii fadhiyaan, inaad bishana ay helaan. Qofka sarkaalka danihi muraad kamale, Habar Jeclo danihi muraad kamale, beelaha kale danihi muraad kamale. Iyaga waxa u dan ah inay waddanka qasgeliyaan, extension samaystaan, halkaas sii fadhiyaan, dabeetana ay yidhaahdaan annagaa sii fadhiyayna weli. Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Inanka imika Burco wuxuu inanka Burco wuxuu u tegey.
May, waa tuu ku dhiman lahaa
Baadiyaha isku diro.
No, waa tuu ku dhiman lahaa
Mid baa kuu sheegaya. Mid baa kuu sheegaya, iyo dhegeyso. Wuxuu isku dayayaa Dhulbaanta iyo Habar Jeclo inuu isku dayo, isku diro iyo harti. Hadduu waayo taa iga Habar Yoonti Habar Jeclo isku diraya. Isagu waa qasun inuu sameeyo Habar Yoonti Habar Jeclo ayuu isku
De waa reer Daahiro, eegeg, taana waa reer Daahiro, waa wada degtaani. Eegeg, annagu Axmed Faarax baa noo idiin iman mayno, ragga yagii baa la haystaa. Waa reer Daahir iyo Solomada, wallaahi labadaba waa wada degtaani. Maxaa noogu sheegaysaa? Anigu haddaanu nahay Axmed Faarax, waxaan u sheegayaa raggiinnii baa la haystaa, naaga iyo u naaguu dhale, ina Kaahinaa nin laga haystana waa idinku wareegaya dile.
Maxamed Axmed baan la hadlaya, ragga la haystaa waa idinka naagayow naagu dhalay caanaa leh.
Maya Sultaanow, anu horta mid baan ku
Wallaahi bilaahi waa daa meel dhow baan uga soo qabanaya, meel dhow waa la ismaqli waaye, soo maaha? Haddaba anaa u dhigdhigaya iyadiyo caadiya.
Waa sace, waa sace, Sultaanow.
Haddii nacasimo laydinla soo doontana waa wada degtaan oo waa wada degtaan oo waa wada degtaan dile oo waa kuwan eeriyadaada degee ku soo boodda dheere kaga kaalay oo aabbihii halkaa ku kala was isagiyo ayaydiiba. War maxaa beenta la isugu sheegaya, la isugu dhuumanaya? War waxay kontrabanku salamada waadna edab yeelan waa wallaahi yo bilaahi tallahi uura qulluud. Wado adeer, wado.
Sultaanow.
Doorasho, doorasho, doorasho.
Malaa dad badan baa ku sugaya, waxa kaga baxaya.
Adeer.
Horta anu waxaan ku ogahay dagaalka dhacaya ma jirto, nabadaas ubaa la carqaladaynaya. Muuse Biixi ina Kaaniya Sleeman Gaalna xaydaan bay ku jiraan, waxay doonayaan un xaaladu inay abuuraan, laakiin Dhulbaanta waxa leeyahay idinku difaacin ku jira, ilaaliya, waa gaadmo, waa lagu samayn karaa, difaacayna adkaysta, laakiin dadka socdaalka halyaan la samaynayo inta nabadaas soo xidhmayso. Hartiyo dhinaciina jooga, Boosaaso taga, Muqdisho taga, xaggaa taga. Nimankani marmartiyay rabaan inay gowracaan bay doonayaan, inay afka u duubtaan bay doonayaan. Waar foojignaada oo ha soo gubinine. Nimankani waa niman ayayes ayay maxaa la oran jiray ayayesa oo birmageydada aanay daynayn, xitaa dumar gowracaya, xitaa wax walba samaynaya. Marka waalkii oo dabixii markay cid waayeen iyagaa dhabarka ka soo
Ah, wallaahi way iska tooreynayaan, wallaahi, wallaahi baan ku uri. Waa bal ila adeer ninkan saca lagu qabtay, sac saculeeye Cali Duulduul ee adii soo dirtay, adeerow.
Oo dee nimanka
Adeer gacaliye, adeer gacaliye, bal adeerow.
Waxaa wada saca fuulay iyo ayga fuulay iyo hiblaha iyo xabxablaha dadkaas ubaa u shaqeeya.
Adeer gacaliyow, bal Qorilugud, adeer Qorilugud buu ka soo jeedaayo, Saylax buu ka sheekaynayaa. Ilaahay baan kugu dhaariye, miyaanu hayn baasar baasar dhalay?
Waa loo soo dhiibay.
Bal ka warrade bel ku degtay oo laysku kaageliyo uura noqo.
Doonaya balaa Ciisaha iyo wuxuu doonaya iyo Gudubsiga, isagaa reerkiisa la yidhaha dabku soo dhufaata u tiri oo reerkiisa dabgeli, markaa saasoo kale moodaya Ciisaha iyo Gudubsigana.
Aa.
Ya.
Waa runtaa.
Markaa ninkaasi in loo jawaabo waa nin nolosha ka dhacay, waa nin xamaala, waa nin.
Adeer, waxaanta yar u dhabta ku haysta maaragta.
Ya.
Waxaanta yar u dhabta ku haysta marba ugaasku soo dhigo, ugaaskiyaa dhashe.
Maxaa u haysto waana.
Doorasho, doorashada ka xanaaqana leele, maxaan idhaahday u e u e ya. Adeer, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr.
Laakiin dagaalkaasi dhici maayo, carqaladu way samaynayaan.
Maya, waan annaga waa Daahir iyo Axmed bay ka dhex dhacaysaa, ogow.
Waay waay.
Waaye, waxaan halkan aan kala hadlayaa huushta, huushta Axmed Faarax, huush, huush Soomali nimankaasaa huush lagu idhahdaa, kuwanaa huusha. Waa bal inanka yar ee lagu shaqaysanaya rarayga ayaa doonaya raggiinii oo la haysto, nina lagama haysto, inuu dagaal idin geliya. Ka waran naagayow naagu dhalina caanaa leh. Huushay, huushtii Maxamed Axmed, huush ya ee raggeeda la haysto, annaga kuwaygii waa la dilay. Bal huushay, huushay, annaga kuwaygii waa la cunay. Abtidoone, huushay, xaggaad qabanaysaa? Alla calaama idinka ifi ya. Abubakar Axmedow, Abubakar Axmedow, ina kaahiyaanu dhaqdhaqaaqi aan run baan idiin sheegaya. Ya aad iyo aad baan idiin salaaya. Balaan ugaaskana soo qabto, ugaaska, ugaaskii reer Daahir, Daahir iyo Axmed bay ka socotaa maante. Wallaahi iyo billahi ka yare. Waxa kale oo aan halkan xaal ka siinaya, xaal iyo apology iyo raaligelin wixii Soomaalida kala ah Ee Isaaq dhalay, wixii Soomaalida kale ah ee Isaaq dhalay ayaan halkan xaal ka siinayaa ee hooyooyinkood waxaa lagu sheegay ninkaa mukhubaaradda iyo ninkaa Cali Calool ee dilaalka siyaasadda. Xaal iyo apology baan idinka siinaya, xaal iyo apology ayaan idinka siinaya, xaal iyo apology. Wixii aanu dhalay, wixii aanu dhallay ee Soomaalida kale ah ee hooyooyinkood sidaa loo jiidayo iyo Magaadle, beesha Magaado ee Magaadle waxaanu leenahay waa aragtan wado ugaasow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maanta leefkaagan ku saabsan yahay.
Wuxuu adeer ku saabsan yahay beeshii Magaade oo hadashay kow oo yidhi waxa aa wadaan annagu maanaan nihin oo waxaas waxa aad leedihin wanada Cali Calool iyo dee ninkii Hargeysa kale. Taasi waa taa iyo ilanka yare sirdoonka oo bilaabay imika jidgooyooyin iyo wixii dee Lascaanood laga samayn jiray madax duubashadii. Cid allaale cid dishay baa la garan maayo, dadkii baa imika lalaynaya. Wuxuu yidhi Dhulbaantana wuxuu leeyahay kii layga raray yaa heeryada ku saaro, anna kaama rogayo. Wixii Laascaanood lagu samayn jiray ila iyagaa samayn jire, wixii baa Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaaba iyo lala yimi wado adeer iyo Daahir iyo Daahir iyo Axmed aan doonaya inaan isku dhufto iyagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore nabadgelyo iyo horumar in Ilaahay dhaliyo. Koonka Ilaahay baa leh, Ilaahay baa koonkan leh, Ilaahay koonka nabadgelyaha ka dhaliyay iyo horumar. Horta anigu isdhowbaan la socday meesha dhac baabuurtii la dhacayo, inan baa lagu afduubay Dibil oo inamadii buurta sahaaya Hargeysa ilaa intii dagaalka la saaro dhacay dhowr iyo toban qofaa madaxa loo soo duubtay oo la dilay oo lagu dilay toorey iyo baaskoolad, cidna looma hayo. Waxaan arkayay gaadhi waxa weeye aada oo la dhacay iyo gaadhi kaloo hore bogosa oo la dhaco, gabadhii ka qaylinaysa miidiya. Labadaba Hargeysa laga dhacay, gudaheeda laga dhacay.
Waa alaabteennii.
Waxaan arkayay gaadhi kaloo xamuuloo waxa weeye Habar Yoonis leedahay oo laga dhacay Ceel Afweyn oo kii hore Warsangeli ka dambeeyey. Waxaan arkayay gaadhi shirkadda Yaasin leedahay oo lagu dhacay Qoryaale agteeda. Waxaan leeyahay waxaas waa subag hooya ku marisay. Burcadileel baa ku dhacay, Ceerigaabo way ka dhaceen, Somaliland oo dhan wixii Laasaanood ka dhici jiray ayuunbaa soo guuro xagga yimi oo afkaa la isu duubanayaa. Waxaan leeyahay waxaa la wado iminka intana waxay ku noqonaysaa suba hooya ku marisay. Waxa la wadaa waxa weeye in dadka qoriga loo dhiibo. Dadka haddii qoriga loo dhiibana, dadkeennii hore waynu naqaanaa, laakiin dadkan iminka joogaa qoriga ma yaqaanana, qoriga qataan dhigan garan maaya. Waxa weeye waxaa dalka ka dilaacaya jaabado dayday, dad bilaa camal oo qori qaatay, dil, maal la dhaco, hablo la kubsado, dhibaato aan la soo qaban karin oo marna hubka dhigis aan laga samayn karayn ayaa dalka ka dilaacaya haddaan Muuse Biixiyo ina Kaahin dalka laga badbaadin. Haddaan xukuumadda Muuse Biixi dalka laga badbaadin oo aan qoriga loo qaadan oo aan laga hor iman, waxaa dalka ka dilaacaya hubka in dadka inta loo fasaxo, nin waliba reer waliba meel jidgooyo ka galoo laysdhaco oo laysdilo oo laystudo oo waxaweye sidii doono loo dhaqmo. Somalilandna fooday noqonaysaa waxa weeye xilliyada inagu soo socda haddaan laga gaadhin oo maamulka Muuse Biixi lala dagaalamin.
Waa sax.
Waxaan ku ogahay doorashada la leeyahay doorashaa dhacaysa, wax doorasho dhacaysa ma jirto.
Nacam, ma jirti.
Nimankaasi markii Sabaroon iyo Sabaroontii ay kacday, waxay kusoo istaadheen qoladii Ciise, iyadoo la balansan yahay qoladii Ciise ayaa qoladii Sabareero horgashay. Qoladii Sabaroon buu Ciisi aniga hubeeraya Samaro la dagaalama. Ninooda yidhi, warde annaka Samaroontii baana qoladan la dagaalamna. Dabeetana wuxuu yidhi, idinka waa idin garanayo, waa idinku ciyaaraye, waa idin garanayo, waa idinku ciyaaraye.
Bal ka war.
Waa idinku ciyaaraye bi.
Bal ka war.
Marka waxa weeye isaga iyagu ay shitaan mooye.